Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu maanta kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa booqasho ku imanaya caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii dhowaan ee waddanka Ruushka taageero ay ka dalbatay Indiya. Dagaalka labadan wadan ayaa weli laga cabsi qabaa in dhowaan uu mar kale uu dib u qarxi karo. Ciidamada cirka wadanka Ruushkana waxa ay soo rideen 96 ka mid ah diyaaradaha daroonka ee wadanka Ruushka, kuwaasoo dabcan lagu weeraray dhowr ama la doonayay in lagu weeraro caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow iyo dhammaan gobolada wadanka Ukraine, oo maalintii saddexaad diyaarado ay duqeynayaan, dhulkana la dhigay dhammaan kaabayaashii ciidamada ee wadankaasi. Ciidamada militarigana waxa ay 200 oo goobood ay ka duqeeyeen marinka Gaza labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Militariga ayaa warkaasi ka hadlay. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine ayaa soo gabagabeeyey maxaabiis isdhaafsigii ugu weynaa taariikhda tan iyo markii uu bilowday dagaalka wadanka Ukraine. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa ee maanta kooxda RSF ee wadanka Suudaan ayaa kaamamkii barakacyaasha ee gobolka Daarfuur ku yaalay dhammaan waxa ay u bedeleen saldhigyo ciidan iyo kuwo military iyo meel lagu kaydiyo hubka iyo diyaaradaha daroonka ee ay ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Iyana waynu dul istaagi doonaa, bal isla qodobkaasi aynu ku bilowna barnaamijkeenna, maadaama uu yahay mid aada u xiiso badan oo ka hadlaya xiisada wadanka ee Suudaan iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Kooxdan RSF ee la dagaalamaysa ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa xeryaha Zamzam Camp la yiraahdo oo ku dhow deegaanka la yiraahdo El Fashir waxa ay ka dhigeen xeryo military iyo meel saldhig u ah madaafiicda dagaalka ee lagu duqeynayo waqooyiga gobolka Daarfuur ee wadanka Suudaan. Militariga ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in tan iyo 10-kii Abriil halkaasi ay garaacayeen kooxdan RSF si ay ula wareegaan. Markii ay la wareegeen kadibna waxaa u suura gashay inay hadda ay ka dhigaan meel saldhig ciidamo military ah. Gobolkan Daarfuur taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa meel gaboodfallo waaweyn ay ka dhaceen, cunaqabateen dhinaca hubka ahna uu saaran yahay oo Qaramada Midoobay ay saareen. Waxaa gobolkan sidoo kale ku sugan 400,000 oo barakacyaal ah oo horey ugu noolaa iyo kuwii kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay qeybaha kale ee wadanka Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in 180,000 oo qof oo ka barakacay dagaaladan ka socda wadanka ee hadda ay ku xanibnaayeen inta aan xeryo military laga dhigin ee kaamkan Zamzam la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ay warbaahintu ay warinayaan in xaalado daran kaamkaasi uu ka jiray intii ay ku hareersanaayeen kooxda RSF. Ugu dambeyntiina waxay ka dhigeen xero military oo hubka iyo saanada ciidan ay ku ururinayaan. Sidaas si lamid ah waxaa jira xeryo kale oo waaweyn oo isla goobtan ku taalla oo ciidamadu RSF ay horey uga dhigteen saldhigyo ciidan, waxaana sidoo kale ay geeyeen dhammaan diyaaradihii daroonka ahaa oo ay ka heleen Imaaraadka Carabta. Wadanka Uganda waxaa u gudbay dhowr ka mid ah dhowr boqol oo ka mid ah barakacyaashii ka barakacay xeradan ee Zamzam la yiraahdo, kuwaasoo dabcan qaxooti ku noqday wadanka Uganda. Dowladda Uganda waxay sheegtay inay soo gaarayeen dad yow cusub oo qaxooti ah oo kasoo cararaya dagaalada ee wadankan ee Suudaan ka jira. Waayahay, bal Ruushka markan. Dowladaha wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa soo gabagabeeyey maxaabiis isdhaafsigii ugu weynaa taariikhda markii ay dhowaan ay heshiis ku gaareen magaalada Istanbul ee caasimadda ama dalka Turkiga, halkaasoo dabcan Turkiga uu ku dhexdhexaadiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday shalay in ay soo dhaweysay 303 ka mid ah maxaabiistii ciidamada Ruushka ee gacanta ugu jiray dowladda Ukraine, kuwaasoo dabcan laga soo duuliyey caasimadda Ukraine ee Kiev. Sidaasi lamid ah 303 maxaabiis reer Ukraine oo ku xirnaa ee dalka Ruushka ayaa iyaguna dib ugu duulay caasimadda wadanka Ukraine ee Moscow. Waana in ay isdhaafsadaan 1000 maxaabiis ayay ahayd, taasoo hadda ka dhigaysa in labada dhinacba ay isweydaarsadeen min 1000 maxaabiisa. Heshiiskaasina Istanbul ayaa lagu gaaray oo Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey. Bishii hore ayaanu heshiiskaas u dhacay.
Dhammaan ciidamadii militariga iyo dadkii rayidka ah ee gacanta ugu jiray dowladda Ukraine ayaa soo duulay oo Ruushka hadda yimid. Daweyn iyo dhaqan celin ayaa hadda lagu wadaa oo waa la baxnaaninayaa, ayay tiri wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in labadanba isweydaarsadeen, islamarkaana ay fuliyeen heshiiskii Istanbul ee Turkiga uu dhexdhexaadiyey. Dabcan labada dhinacba inay isdhaafsadaan 1000 maxaabiis ayay ahayd, wayna isdhaafsadeen. Waxaa ku jiray dad rayda oo dabcan Ukraine ay ka qabsatay wadanka Ruushka, dabcan iyagana waa la sii daayey. Ciidamada dalka Ruushka ee maxaabiista ahaa markay kasoo duuleen caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev ee ay soo galeen hawada ay maamulaan dowladda wadanka Ruushka, dabcan diyaarada military ayaa dabcan isla markiiba duulay oo garbaha ee ka maray diyaaradii waday maxaabiistaasi. Way soo dhoweeyeen, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey, eheladoodii ayay dib ula midoobeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu ku sheegay in ay ciidamadooda u sameynayaan wax walba maadaama ay difaacayeen dalka Ruushka islamarkaana ay galeen wadanka Ukraine. Dhinacan iyo marinka Gaza haddii aynu fiilino, labadii maalmood ee lasoo dhaafay keliya ciidamadan ee dowladda ee duqeynaya marinkan Gaza waxay duqeeyeen 200 oo bartilmaameed oo ku yaala marinka Gaza, waana tii ugu weyneed taariikhda marka la fiiriyo in 200 oo goobood keliya 2 maalmood ama 48 saacadood lagu duqeeyo dadkan rayidka ah ee ku sugan ee magaaladooda. 18-kii May ayaa ciidamada militariga Israa'iil waxay qaadeen howlgal military oo ballaaran oo ay ku galeen waqooyiga iyo koonfurta marinkan Gaza, halkaas oo dadkii rayidka ahaa ee ku noqdeen mid kuwa lagu baabi'iyo. Dhammaan dowladihii caalamka, Faransiiska, Germany, Canada, Ingiriiska, Maraykanka, waxay soo saareen baaqyo deg dega oo lagu baaqayo in ay ciidamadan militariga ee huwanta ah ay joojiyaan dhibka ay ku hayaan iyo duqeymahan, laakiin ma jirto cid ay dhegaysanayaan ama ay ka baqayaan. Taasaa marka waxay keentay in shacabkan aan loo hadlin, islamarkaana dalalkii Carabta ee deriska la ahaa, Imaaraadka, Qatar iyo kuwii kale ee waaweynaana, dabcan ay noqdeen kuwo iyagana isaga aamuso, maadaama dadkii dalalkii waaweynaa ee garabka u ahaa Israa'iilba ay ka aamuseen. Taasaa marka waxaa keentay in shacabkan maalin walba la duqeeyo. Ugu dambeyntii maanta markaa, ama waxa ugu dambeeyey maanta, iskuul arday ay dhiganayeen ayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladdan ay duqeysay. 36 qof oo 18 ka mid ah ay caruur ahaayeen ayaa lagu dilay maanta. Tiro intaa ka badanna way dhaawacmeen. Hay-adihii Qaramada Midoobay ee ku sugnaa marinka Khazana madaxa ayay gacanta wada saarteen. Waxay leeyihiin, yaa la hadli kara oo naga celin kara ama shacabkan ka celin kara ciidamadan militari huwanta ah ee cirka iyo dhulka ka garaacaya shacabkan masaakiinta ah ee xeryaha qaxootiga ku jira? Bal markan aynu eegno mar kale Ruushka. Nidaamka difaaca hawada ee wadanka Ruushka ayaa dhulka soo dhigay 96 ka mid ah diyaaradaha daroonka ee wadanka Ukraine oo lagu weeraray ama la doonayay in lagu weeraro caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Nidaamkan difaaca hawada ayaa dhulka soo dhigay, waxaana lagu soo riday 96daasi diyaaradood gobollo xuduudda ku yaala. Xalay ayaa lasoo riday. Lix ka mid ah waa la toogtay, halka kuwa kalena nidaamka difaaca hawada uu si automatic ah uu dhulka usoo dhigay. Ciidamadu waxay dhexda u galeen oo ay soo rideen diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwaas oo dabcan 8dii habeennimo ee xilliga gudaha Moscow lagu soo weeraray. Dabcan 96daasi qaar ka mid ah si waxaa toogtay ciidamada cirka oo dhulka soo riday, halka kuwo kalena nidaamka difaaca hawada ay soo rideen. Duqa gobolka Bryansk ee dalka Ruushka ee dhaca xuduudda Ukraine iyo Ruushka, mas-uulka la yidhaahdo Alexander Bogomaz, ayaa baraha wuxuu ku qoray Telegramka ama uu soo geliyey inaanu wax khasaare ah ka dhalan duqeymahaasi diyaaradaha ama diyaaradahaasi daroonka ahaa ee la doonayay in lagu weeraro caasimadda wadanka Ruushka, laakiin nidaamka difaaca hawada ee dalkaasi Ruushka uu dhulka soo dhigay. Bal markan Bakistan iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ee Shahbaz Shariif ayaa la filayaa in booqasho deg deg ah maalmaha soo socda uu ku tago caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo sidoo kale wasiiradiisa dhinaca gaashaandhigga, tamarta, nuclearka iyo dhammaan wasiirada muhiimka ah ee halkaasi ka shaqeeya. Waxaa labadan wadan ay ka hadli doonaan arrimaha istaraatiijiyadda, diblomaasiyadda, hubka nuclearka, wada shaqaynta.
Labadan wadan iyo sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha dhaqaalaha. Booqashadan ayaa waxa ay daba socotay kadib markii dhowaan khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha wadanka Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, labadaasi oo dabcan ee hoosta ka wada xariiqay xiriirada xagga ganacsiga, iskaashiga amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Islaamabad wuxuu shaaca ka qaaday in Iiraan ay tahay wadan weyn oo saaxiibo ah, waxaana arrintani imaanaysaa kadib markii 2 maalin ka hor ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ka dalbaday taageero iyo iskaashi xagga militariga iyo weliba in nidaam cusub oo difaac hawada ah uu ka iibsan doono dalka Ruushka, taas oo dabcan xiriiradoodiina soo dedejisay. Marka haddii Indiya ay aaday Ruushka, Bakistanna waxay aaday wadankan Iiraan, oo dabcan ay marka la yiraahdona ay isku mabda yihiin. Haddaba Iiraan iyo Pakistan ayaa muddo sanado ah waxay ku dagaalamayaan xuduudda. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Kashmiir ka dhacay waxaa khasaaro weyn lagu gaarsiiyey kuwa Indiya. Shan diyaaradood ayaa laga soo riday, saddex ka mid ah waxay ahaayeen nooca Rafael, laba ka mid ahna waxay ahaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushka uu ka iibiyey ee dalkan ee la yiraahdo Indiya. Maadaama Maraykanka uu dhowaan uu dhexdhigay heshiis ee kumeel gaar ah oo xabad joojin ah, waxay u muuqataa in Indiya ay arrintaasi ay u aragto in aysan dhaqangeli karin. Iyada ayaa markii hore ku bilowday duqeymaha dalka Bakistan, haddana iyada ayaa markii dambena dalbatay Indiya weye in arinta si hoose loo xaliyo oo dabcan laga bixiyo dalalkan ee taageeraya ee labada dowladoodba. Dowladaha China, ee dowladda Azerbaijan iyo Turkiga ayaa si cad u taageeray dowladda Bakistan, halka Indiyana ay taageerayeen Maraykanka, Faransiiska, Russia, Israel iyo dowlada kale oo dabcan xiriiro iskaashiga xagga difaaca iyo sidoo kale militariga uu ka dhexeeyo. Xiriirka Turkiga iyo Pakistan ayaa gaarsiisan heer istaraatiiji. Toddobaadyo ka hor inta aanu bilaaban ee dagaalka Bakistan iyo Indiyana, diyaaradaha waaweyn ee militariga dalka Turkiga ayaa tegay ee Islamabad iyo gobolka Karachi ama magaalada Karachi, halkaasoo dabcan taageero ay ku sameeyeen. Diyaaradaha ee Bayraktar ee Turkiga uu soo saarana qayb waxay ka ahaayeen dabcan difaaca ee wadanka Bakistan markii labadaasi dowladood ay dagaalameen. Waayahay, markan ay ku yaro noqono ugu dambeyntii ee Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa ciidamadeeda militariga maalintii saddexaad oo xiriira waxay garaacayeen dhammaan gobolada ku yaala wadanka Ruushka oo ay ku jirto caasimada Kiev, magaalada Sumay, Jeriski iyo magaalada Donetsk la yidhaahdo, oo dhammaan lagu garaacayay diyaaradaha droonka ee ciidamada cirka dalka Ruushka. Habeenkii saddexaad ayay si xiriira u duqeynayeen, iyadoo sidoo kale la dilay xubno waaweyn oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ukraine. Sidaasi lamid ah waxaa la burburiyey nidaamyo difaac oo waaweyn oo ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen goboladii weerarkaasi lagu qaaday. Markii weerarkaasi uu dhacay ayaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku eedeeyey Ruushka inay u dhaqmeen si bini'aadantinimada ka baxsan oo ay qaadeen weeraradii ugu waaweynaa ee Ukraine lagu qaado ee tan iyo 2022-kii. Waxa uu sheegay in weeraradaasi ahaayeen kuwo arxan daran oo dabcan lagu burburiyey dhulkan lasoo dhigay dhammaan kaabayaashii ciidamada iyo sidoo kale xarumihii muhiimka ahaa, dab, uuro, dhagaxyo, guryo dumay iyo waxaa la arkayay holac ka baxaya dhismayaal waaweyn oo dabcan ee la duqeeyey. Markii weerarkaas uu dhacay kadib ayaa aqalka Kremlin ee looga aramiyo wadanka Ruushka waxa uu sheegay in weerarkii saddexda habeen ee xiriirka ah ay ku qaadeen dhammaan gobolada wadanka Ruushka uu jawaab u ahaa in ciidamada wadanka Ruushka, waa ciidamada wadanka Ukraine, ay damaaciyeen in diyaarado daroon ah oo 96 xaba ah lagu garaaco ama lagu weeraro caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Taas ayay jawaab u ahayd. Haddii ay sii wadaanna waxaan burburin doonaa xarumaha dowladda ee ku yaala ee caasimada Ruushka ee Moscow. Haddaba ogow.
Duqeymahan ugu waaweyn ee saddexdan habeen ay ku qaadayeen Ruushka ee dalka Ukraine waxa ay imaanayaan markii ay soo gabagabeeyeen labadan dowladood inay 1000 maxaabiis ah isdhaafsadaan oo gacanta ay ku kala hayeen labadaasi dowladood, taasoo dabcan ay dhexdhexaadisay islamarkaana ay ka shaqaysay dowladda Turkiga. Wadahadalkaasina uu ka dhacay caasimada wadanka Ruushka ee waa caasimada wadanka Turkiga ee waa caasimada labaad ee dalka Turkiga ee ganacsiga ee Istanbul ee la yiraahdo. Dhinaca kale marka, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale xubnaha gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub ayaa si adag uga hadlay duqeymihii waaweynaa ee saddexdii habeen ee xiriirka ahaa Ruushka ay ku garaacayeen dhammaan caasimadaha iyo gobolada waaweyn ee dalka Ruushka. Taasaa dabcan waxay keentay in xiisadda ay uga sii darto oo dabcan Ruushka uu sii dhageysan waayo. Haddaba, sida aan kasoo hadalnay dhowaan, dalka Ruushka ayaa hadda waxa uu buffer zone waxa loo yaqaano ama deegaano laga waardiyeeyo amniga qaranka dalka Ruushka wuxuu ka sameynayaa gobollo dhaca ee xuduudda wadanka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Saddex gobol oo kale ah Belgorod, Bryansk iyo Kursk ayaa waxaa la doonayaa in laga dhigo meel ka caagan hubka, islamarkaana laga difaaco amniga gudaha wadanka Ruushka. Tan iyo 2023kii ayaa Ruushka uu waday dadaalkan ah in dhammaan goboladan uu nadiifiyo, sidaas si lamid ahna gudaha wadanka Ukraine uu ka sameeyo laba gobol oo gudaha dalka Ukraine xiga, sidaasna uuga dhigo shan gobol oo xiriir ah oo ku teedsan xuduudda oo buffer zone u noqda laga waardiyeeyo amniga ee gudaha ee wadanka Ruushka. Ugu dambeyntii marka, caasimadda wadanka ee Sweden aynu eegno ee Stockholm. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ayaa shalay oo Axad ahayd waxa ay weerareen safaaradda Ruushka ay ku leedahay caasimadda wadankaasi ee Stockholm, waxaana ay ku rideen gasacado rinji uu ku jiro, kuwaasoo dabcan ku dhacay albaabka hore ee safaaradda laga galo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay diblomaasiyiinta halkaasi ku sugan. Weerarkan ayaa dowladda iyo sidoo kale ee Ruushka iyo Sweden wuxuu ka dhex qarxiyey khilaaf aad u sarreeya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, waxay sheegtay kuna boorisay Sweden in sida ugu dhaqsiyaha badan falkaas ay sharaxaad ka soo bixiso, haddii kale tallaabo ay qaadayaan. Safaaraddu waxay sheegtay in dhacdooyinka noocan oo kale ahba ay soo jireen sanadkii lasoo dhaafay oo ka dhacaya gudaha Sweden ee la beegsanaya safaaradda, iyada oo codsatay marka in sida ugu dhaqsiyaha badan Sweden ay uga soo jawaabto arrintaas. Stockholm waxay ku eedeysay markaa inay iska indhatirayso waajibaadka ka saaran heshiiskii Vienna ee xiriirka xagga diblomaasiyadda ee 1961, kaasoo dabcan dhigaya in wadamada martida loo yahay ay ilaaliyaan safaaradaha shisheeye iyo shaqaalahooda. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee Ukraine 2022kii, safaaradaha dowladda Ruushka ee ku yaala dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa la weerarayay oo dabcan dhibaatooyin waaweyn ee la kulmayey. Dalkan Sweden ee hadda lagu weeraray safaaradda ee Ruushkana dabcan waxay ka mid tahay dalalka gaashaanbuurta NATO, waa xubin muhiim ah, islamarkaana arrintan waxay soo dedejin kartaa dagaalka. Marka dhinac kale waxaa jira dowlado marka doonaya kana shaqeynaya sidii gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu hormuudka ka yahay iyo Ruushka ay isugu dhici lahaayeen, maadaama dagaalkan hadda ka jira wadanka Ukraine uu qeyb ka yahay marka si loo fiiriyo in labada gaashaanbuurta NATO iyo Turkiga ay iska ururiyeen. Laakiin markii dambe Ruushka uu ku adkaaday, uu yidhi haddii gaashaanbuurta NATO dal ka mid ah uu soo galo dagaalkan Ukraine, waxay ka dhigan tahay in dagaal furan aynu wadageli doono Ruushka iyo sidoo kale ee gaashaanbuurta NATO. Macluumaadkan, daawadayaal, waa kuwii ugu waaweynaa ee ka taagnaa caalamka, kasoo bilaabo Suudaan, ee Yemen ilaa iyo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo muhiima, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto oo aad nagu dhiirigeliso barnaamijyadan muhiimka ah ee ka hadlaya xaaladaha iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee adduunka, gaar ahaan ee kuwa xiisaha badan ee saameeya Soomaalida oo aan halkan kusoo gudbinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe noo saar channelkan, waadna mahadsantihiin. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga, waxay kula tahay mowduuca aad xiisaynayso inaan barnaamijka aan uga hadalno, iyo sidoo kale su-aalaha aad qabto ee ku saabsan ee barnaamijyada aan soo duubnay ee aan halkan soo gelinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.